عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: يخوف الله عباده بالكسوف. Wuxuu u baabaysan yahay rasuulka Ilaahay qowlkiisii uu yidhi: yukhawifu allaahu, Ilaahay waa ku cabsi gelinayaayo, cibaadahu, addoomihiisa, bilkusuufi, kusuufkan cadceedu ama dayaxu madoobaanayo. Dee waxaaba sababtiisu ay tahay takhwiif dadkii bal Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa iyo jalaalkiisa iyo cadamadiisa waa aayaadkeedii laba tusayo. Umuurahan dee markii hore iftiinka lahaayee iftiinkii kaba tegayna tagayurka iman kare Ilaahay kuba keeni kara kownka oo dhan laguba xusuusinayo. Bal umuurahaas baabaa taas Ilaahay kuba cabsinaya. Qowlkii rasuulka Ilaahay taas uu yidhi ayuu baabkiisi yahay. Qaalahu Abuu Muusa can nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa macnaa yukhawif allaahu cibaadahu bilkusuufi wariyey Abuu Muusa Alashcari oo rasuulka Ilaahay buu ka wariyay, oo xadiid marfuuca. Wuu inoo iman doonaa isagoo mawsuula, xadiidkiisu wa dambeeya, weli maynaan soo marin ee laakiin dee kitaabkan aan ku dhex jirno kusuuf ayuu inooguba iman doonaa, ma dheeraan doono. Bal markaa xadiid kaloon xadiidkii ahayn Abuu Muuse oo ay ku sugantahay intan yukhawif allaahu cibaadahu ayuu isagoo musnada sheekhu halkan inoo soo dhigtay oo wuxuu yidhi: xadaثna qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Yunusa can ilxasani can Abi Bakrata qaala anahu qaal. Kale xadiidkaisna waynu soo maray, intii aynu ka soo marrayba kusuufka ayuu inoogu soo jiray ama bilowgii, isagoo Yuunus Xasan ka warinaya, Xasanna Abubakrata, ee inta yaree horunbaaba isbedeshay. Waxaanan hore u soo sheegnayna dee waxa weyn Bukhaari iyo Cali bnu Madiini iyo samaaca Xasan can Abi Bakrata inay sugayaan, bal xadiidna waxba inoo iman doonaan nidhi imaka riwaayada dambuu soo naqlin doonaa ama alfaadaha uu soo naqlin doono ayay kuba iman doontaa wixii qowlkooda xoogeynayay ee samaaciisa sugayay. Wuxuu uhi Abu Bakrata qaala: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: ina ashamsa, cadceedda, iyo walqamara, dayaxu, aayataani, laba aayadood weeye oo min aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa kaba mid ah. Waxyaalaha Ilaahay waxdaaniyadiisa iyo wujuudkiisa iyo qudradiisa uba daliilka ah ayay kaba mid yihiin. Laa yankasifaani, ma madoobaanayaan, limowti axadin, ruux dhimashadii uma madoobaanayaan, saade ay dadka markaas ahlaljahaala iyo ahladalaala ay odhanayeen. Walaakina Allaha tacaala, Ilaahay, yukhawifu, waa cabsiinayaayo, bihimaa, waa iyaga kusuufkooda iyo tagayurkan kuba imanaya, cibaadahu, addoomihiisa ayuu ku cabsiinayaa. Waa intii uu baabka u soo dhigtay ama maxalu shaahidku waa intan weeye. Wa qaala Abuu Cabdillaahi, Abuu Cabdillaahi wuxuu yidhi, waa imaamkii kitaabkan lahaa, waa musanifkii, waa Bukhaari: lam yadkur Cabdulwaarithi wa Shucbatu wa Khaalid bnu Cabdillaahi wa Xamaad bnu Salamata can Yunusa yukhawifu bihima cibaada. Yunus ibnu Cubayd xadiidka Xamaad ibnu Zayd waa ka wariyo, waa sanadkaa isagoo mawsuula uu inoo soo naqliyey. Dad kale oo kala duwan oo a'immadiina way kaba wariyeenoo uu inoo imaka halkan sheegay Cabdulwaarith ibnu Saciid iyo Shucba iyo Khaalid Udaxaan iyo Xamaad ibnu Salama, intuba Yunus way kaba wariyeenoo Xamaad way la wadaagsadeen Ibnu Zayd Riwaayada xadiidka Yunus lagaba warinayo. Marka riwaayaadka iyaga bal maalan barhkood kitaabkay kuba sugan yihiin, taa Cabdulwaaris way kuba sugan tahay, ta Shucba iyada way kuba sugan tahay, taa Shucba, ta Khaalid ibnu Cabdilaahina markaa waynu soo marnay kitaabka way kuba sugantao bilowgii baynu kuba soo marnay kusuufka. Riwaayada Xamaad ibnu Salama ayuun baan kuba sugnaynoo Dabaraani baa mawsuul ama wasliyey, siduu imaka halkan imaamka shaarixi leeyahay. Kollay nuskhadaydana markaa uu riwaayada Xamaad sheegayay, wamaa riwaayatu Xamaad ibnu Salama ii dhacday, dee sawaabkuna wa amaa weeye in la yidhaaha hamsadaa ka maqanun halkaas, oo riwaayaadka markuu tirinaya ama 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 halkan dambumay wamaa dhacday aniga waa nuskhadaydan walow aadna arko, dee wixii waa la kala taswiiray oo nuskhooyinkan imaka aad mooday inay aada u dabdisan yihiinna sanun kolley ay noqonayaan. Marka muxuu leeyahay intaasoo dhamiba Yunus Maxamed ibnu Zayd xadiidka Yunus way la riwaayadan Yunus lagaba warinayo way la wadaagsadeen can Yunusa yukhawifu, laakiin muxuu yidhi lam yadkur muu sheegin Cabdulwaarithi wa Shucba wa Khaalid wa Xamaad can Yunusa yukhawifu bihima cibaada. Intan baabku inooguba baabaysnaa ee cibaaradan ama jumladan ah yukhawifu bihima cibaadahu, xadiidka iyagoo Yunus kaba wariyey may sheegin, inta kale ha kuba wariyeene. Kolley wuxuu sheekhu raximahullahu tacaala siduu caddaynayana riwaayada markay noqoto Cabdulwaaris oo kale Abumacmar iyadu kaba warinayo way noo soo socotaayoo kuma sugna, laakiin Cabdulwaaris wejiyo kaleoo lagaba ama duruq kaleoo laga wariyo Nasaa-iyo kuba sugan oon ahayn dee ta imika inoo soo socotay Abumacmar oy kuba sugantahay waa jiraaye, laakiin riwaayada inoo soo socotay can dariiqi Abi Macmar war kuma sugna. Waxaanu yidhi sheekhu raximah llahu tacaala wataabacahu Yunus, waxaa raacay Ashcathu can Alxasan, manaa Ashcath ayaa Ibnu Cabdilmalik Alxumraani ayaa raacayoo can Ilxasani, Xasan isagoo kaba warinayo. Qolooyinkani Xamaad ibnu Zayd bay dee ahaayeen dad riwaayada la wadaagsado, mutaabacadu lixamaad bay ahayd, laakiin yukhawifu bihimaa cibaadahu ma sheegin. Markaa dariiqa Yuunus ee qolooyinkan kale wariyeen dariiqa Xamaad mooyaane, waxaa iyaguna saasoo kale Yuunus la wadaagsaday oo ku raacay oo Xasan kaba wariyey iyadoo yukhawifu bihimaa cibaadahu aanay kuba sugnayn. Markaa weeye riwaayadiisa aanay kuba sugnayn Ashcath Alxumraani can Alxasan. Kolley Nasaa-i baana isagana riwaayadiisa soo saaray oo jumladaasi kuma sugna. Wa taabacahu Muusa can Mubaarakin can Ilxasani qaala akhbaranii Abu Bakrata can nabiyi sala allahu calayh wasalam. Laakiin riwaayo kaleu inoo sheegayaa qolooyin kale ay kuba raaceen oo ay tani kuba sugnayd, oo Muusa waa Muuse bnu markaas dee Muuse Tabutaki oynu in badan sooba marnay, kaas waaba la yidhaho sheekha Bukhaari ah. Barkoodna nin kaloo Muuse bnu Daa-uud la yidhaah bay yidhaaheen be, laakiin xaafid wuxuu raajax yeelayaa Muuse bnu Ismaaciil Tabudaki oo isagaa sheekhada Bukhaariya, walow aanu weli riwaayada labada dariiqtoona ama Tabudaki ha noqoto ama Ibnu Daa-uud ha noqoto uu leeyahy ilaa imakadan weli ma hayo oo iskumaan taagan iyadoo dee mawsuulo ama riwaayadaasi. Laakiin muxuu leeyahay qolooyinkaas in Muuse isagoo Mubaarak ka wariya, Mubaarakna Xasan ka wariya, halkii Yuunus iyo Ashcathiyo ay ka warinayaan iyagiibuu la siman yahay. Ayaa maxaa jirta? Xasanna waa Abubakrata, waana halkan samaacu inooguma sugan yahay. Qaala wuxuu yidhi akhbaranii Abu Bakrata can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, oo weliba ay la socotay in Allaha tacaala yukhawifu bihima cibaadah, Ilaahay kusuufkan cadced iyo dayaxa wuxuu ku cabsi gelinayaa addoomihiiso. Adigu kolley xaasilka waxa weeye kan dee duruq inoo saxiixoo inoo suganna yukhawifu way laba socotaa. Bal xadiidkan Abuubakrata mooyo, xadiidka Abubakra marka la eego Abuu Muusa, ruwaadda qaarkoodna qeybtaa may sheegin intaa yukhawifu, walow xadiidkan kale ay wariyeene, laakiin dee kol hadday riwaayaad saxiixa inooguba sugan tahay, xadiid kaloo isna inoo sugan oo kitaabka kuba dambeeyana oo xadiidka Abuu Muuse ay kuba iman doonto, bal takhwiifkan rasuulka Ilaahay sheegay in Ilaahay ku cabsiinayo dadka, ku baraarujinayo, khafladoodii baa lagaga baraarujinayaa, bal si dee arrinkani ugu xambaaro cabsi ayadan iyo waxaan isbabedelay cabsi uguba xambaaro, ay toobad keenaan, ay usoo laabmaan, ay Rabbi baryaan oo xumaantiina kaba joogsadaan. Bal taasi iyada xadiidka way inoo sugantahay ruwaadda qaarkood intaas yaani xadiidka Abuubakrata kuba darinbe.
Bal taasba weeye. Xadiidka baabkii waa intii dee maqsuudkii waa inoo dhammaaday. Xoogaa kalaama halkan kuba yar sugan oo in yar malaa joogsi u yar baahan. Waana tii aan sheegaynay markaa hore. Waqtiyadeennan waa tan aan arkayno dee in la sii sheego laba yidhaaho cadceedu maalinta caynkaasa ama bisha iyo maalintaas, bal kolkol iyadoo sanado ay kaba dambeeyaan ayay waxa weeyaan madoobaan doontaa ama dayaxu waa madoobaan doontaa, bal manaadiqda ay xadidaan oo bilaada qaarkood ay yidhaahaan bilaadaasuu kaba madoobaan doonaayo kusuufka wadamadaa lagama arkayo, kuwaasna waa lagaba arkaya. Bal umuuro saasa ee umuurna kolley saasunbaabay uba dhacaan, taasba weeye. Umuurtaasna dadkii waxay kaba dhigtay dee inay leeyihiin waa shaygaa la iskaba garanayo iska caadiga ahoo arrinkii takhwiifkii ahaa iyo bal in loo soo laabmo Ilaahay oo lagu markaasoo bal waxyaala lagu cibro qaato iyo taas, dee taasna meeshii bay kaba saarto, waa arrin caadiah ayaabay noqotay. Dee waxaan filayaana imaka dadku caadi bay u noqotay, laakiin beri qaarkood waa laga yaabaa marka la sii sheego dee waaba la qariibsanayo, waa la isweydiinayo tani say kuba dhacaysaa. Taasoo waxaan xusuusnay, waxaan malay 99-kii kolka suuf saasi uu dhacayo, dee muddo la sii sheegay muddo horteed oo kale. In badan baa kalaam iyo hadalkiiyo yimi see lagu ogaan karaa say tahay waxaan ma runba ma beenba waxyaalo saasoo dee wixiina markii dambe ay dhacaan. Taas waxaan xusuusnaa kitaab beri amalaa Yeman ka iibsaday inay 80-kii baan filaya ama 79-kii mid bay ahayd maraan joogay halkaas. Oo nin Hindi oo la yidhaha Waxiidudiin Khan leeyahay, cinwaankiisna Alislaamu Yutaxadda. Laga yaabaa dee waqtiyadaa saxwadu bilaabantay kutubtii ugu horreeyay noocyada lagaba alifay oo Alislaamu Yutaxadda cinwaankiisu ahaa. Waa hadda lixdanadii baaba isagu uu alifay kitaabka. Ayaa waxaa ku sii xusnaaba dee kusuufkan waqtigaa dhici doona iyo waxyaalahaas iyo dee waxyaala uu kaba warramayay, waa taa 99-ka dhici doona oo kitaabkana waqtigaas. Bal markaa waxaan leeyahay umuurahaas kolley umuuro ku tacalluqsan oo halkan Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala iyo hadda aimadu kaba hadleen baan ku yar joogsan doonaa. Wixii kale masaadiran idin yar celinayana waan idin yar celin doonaa haddii aan la idhaaho. Si bal marka aan u ogaano umuurahani horta laba sababood baabay yeelanayaan. Sababo waa sabab xisiya oo waa sababtaa dee socodkoodan iyo meelahay kala marayaan iyo manaasisha iyo waxyaalahaas ka dhalanaysa. Waa sababtaasna ruuxii dee jaanibkaa yaqaanee macrifada weyn uba lahaa uu garan karo waxani waqtiga uu dhacayo, sida uu dhacayo, waxyaalahaas uu garan karaba. Waa sabab xisiya, maaha wax bashar la yimaadeen, wax cadceedda iyo dayaxa xaggooda kaba imanaya maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan abuuray waxana ay aayaadkiisii ahayd baa tanna sababtanna u yeelay oo saa dee asbaabo badan oo waa umuuro uba yeelay ay jirto, taasba weeye. Taasi waa sababta xisiga, waana sababtan dee lagaba warramaya taasoo kale. Midna waa sabab macnawiya, waa sababtan Rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh noogaba warramayo. Inkastaba shay xisiyoo la dareemayo wuxuu haba ahaatee, laakiin haddana taqdiirka Ilaahay iyo waqtigan taas jaanibkan kale macnawigiina waa la socdaayoo ah dee waa kaa Qur-aankaba inoogu soo noqnoqoto, bal haddii Ilaahay habeenkiina daa'im kaba dhigo yaa maalin idin keeni lahaa dee aa noloshiisiiyo waxaa uba baxdaan, oo haddii cadceed la waayo inay wax kastaana nololimay jirteenba, haddii tan daa'im cadceedda la idinkaba dhigo, macnaa Ilaahay bay tani taqdiirkiisa tahay. Waana kaas qiyaamada markay dhawaato ama qiyaamadiina waxyaalahanba ay soo daadan doonaan, cadceed iyo dayax la isu geyn doono, nuurkani uu tegi doono, waxyaalahana ay tusaalo iyo namuudaj ay u tahay, taa la iskuba xusuusinayo, qaflada la iskagaba kaxaynayo. Bal iyaduna waa sabab macnawiya. Labada sababoodna min Allahi subxaana wa tacaala weeyaanoo wax is-anfiyaya wax taasba maaha horta. Bal markaa taas weeye iyada, taasi iyadu waa mid sabab xisiya. Markaan leenahay sabab xisiyay leedahayna, dee kol haddii ay sayrkii iyo waxyaalahaasiyo kaba dhalanayso, arrinkuma noqonayo qeyb laga warramayo. Oo nimanka munajimiintii waxyaalihii ay sheegayeene xataa ka u tagay wax weydiiye layihi salaadba lagama aqbalayo, kolkol si sawaab haba waafaqeyna dee beentoodna ay kaba badnay, tani baabkeed maaha. Oo waxyaalo dee manaasishan iyo sayrkan kaba dhalanayo ciddii taqaanay ay iyadu bal waxa weeyaan garanayso, taasba weeyaanoo haddii lagaba warramo xataa sanado badan dabadood inay waxaanay dhici doonaan, ciddii jaanibkan taqaanay dee kolkol way dhici kartaa ruuxani macrifadiisu inaanay dhammayn oo khada xaggaa kaba yimaado.
Laakiin haddii khaasatan ay wax iskuba raacaan oo kale jaanibkaas, dee waxay noqonaysaa waxaan qeyb ahaynoo waa wax xisaabtan iyo waxaan kuba imanayo, iyaduna markaa wax la qariibsado maaha, wax loo qaato inay Ilaahay baa qeybkan og kaba hor imanaysa maaha. Bal iyada taasna waa iyada midoo tan meelahan kaleba soo baxayna weeye. Taasi waa iga hordhac. Ee halkan sheekhu bal si aan cibaaraadkii u soo yara dabdiyo, waxa uu yukhawifu ku qabtay: fiihi raddun calaa man yazcumu min ahli layati ana alkusufa amrun caadiyun laa yataakhar walaa yataqadam. Wuxuu leeyahay waxay radin ugu sugan tahay, bal waxaan leenahay dee umuuro horta maaha inaan hadalkan imika durbaba la boodayno uun. Waa ta aan leenahay laba sababood baa jira, sabab xisi iyo sabab macnawiya. Sababtan xisigiina garashay leedahay ciddii dee taqaanay weye, maha dadka o dhan. Bal Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu kaba dhigay oo kale uun san imaka bishu inay ama 30 ku dhammaanayso ama dee 29 kaba cabira isaga, waxa weeye waa inay bishu bilanayso habeenka 30 ay tahay ama habeenka 31 ay tahay. Dee habeenkaasi kolley bisha kale kaba tirsan tahay, sad aynu u garanayno taa loo garanayo ayuunbaa loo garan karaana in hilaalku ama waxyaalaha khusufkiiyo kusuufku markuu dhacayo. Ee wuxuu leeyahay waxay ku kala duwan tahay, ruuxna hadduu garto imaka bishii, bal ka soo qaado inay 4 caawa ay tahayba in Rajab markan garanno oo kale, inta ka harhsan dee inay 26 ama 25 harsanaysa wax la garanayo. Wuxuu leeyahay waxyaalahana kusuufkiiyo taasoo kalena macrifadaasunbay laba mid tahay, oo wax sida taasoo kale loo garanayo waxay ku kala duwan yihiin. Midna waa macrifo dadkao dhan ka wada dhexayso, dee bishu waqtiga bilanayso iyo bishu inay waqtigaas ku beegan tahay dadka way ka wada dhexaysaa. Midna waa macrifo khaasa oo ciddee waxaan taqaanay ee sayrku ay garanaysay, laakiin bal arrinku taasunbaabuu noqonayaa. Bal waxaa halkan horta kuba sugan qolooyinkii dee waana culimada dawaa'if kaba mida siday xadiidka ku fasireen. Ahlu hayaa waxay sheegtay kusufku amar caadiya inuu yo waqtigiisa aan ka horreynayn kana dambaynayn bay radin u taho. Hadday arrintu taa tahay dee takhwiif waana sida dee kolley imakaba malaa kuwa dee waxaan aaminsana ama dee khaasatan jaanib mulxidiin aan idhaah ama waxyaalahaas oo kale ay kaba dhigayaan dacnin ay diintii kuba dacnin ile wax takhwiifa kuba jiraaba ma jiraane, wax takhwiifi kumaba sugnaanayso. Wuxuu la mid ahaan laun buu leeyahay bimansilati aljazari walmadi fi lbaxri, baddu marna way caaridaa marna way soo noqotaa, taasoo kale ayuubaa noqon lahaa. Marka qolooyinka saidida Ibnu Carabiya buu soo qaaday oo halkan kuba radiyey, xadiid noo dambeeyana isagoo wax kaba soo qaadaya. Ee bal aan hadalkiisa bacdigood ay yidhaaheen taasoo kale. Sheekhu kolley intaa hadalka kumuudayn, xadiid buu soo qaaday halkan Axmed iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajiya ay wariyeen oo ah ana ashamsa walqamara laa yankasifaani limowti axadin walaa lixayaati walaakinahuma aayataani min aayaat illahi. Waa intaynu haynayba intaasi, laakiin maxaa la socota? Wa in Allaha ida tajalaa lishayin min khalqi khashaca lahu. Waa sabab kale, Ilaahay hadduu shay khalqigiisa ka mida u tajaliyo, se tajaligii dee tuurkii waqtigii Nebi Muuse oo kale, wixiaas waa khuduuca, markaa waa khuduucdii bay kaba mid tahay. Markaasaa wuxuu ka soo naqliyay halkan Ghazaali oo ziyaadadaas ay isku taagtay ama ishkaalsaday oo leh ma sugno. Kol haddaanay sugnayna kii soo naqliyey in la beeniyo ayaaba laga maarmaana, hadday sugnaatana in la awilo ayaa ka fudud shay la garan karo oo cad oo dee mukaabaradiisna ay diidmadiisu ay mukaabaro tahay in waxa weeyaan dee la yidhaaho way ka hor imanaysaaye. Bal hadalka Ghazaali baan yar eegaya. Horta Ghazaali raximah llahu tacaala dee waa imaamka aan garanayno kolley cilmigiisiyo taas jaanibkan falsafadiiyo waxyaalahaasna kolley aqoon sarena waa u lahaa. Waxaanu leeyahay intuu kitaab dejiyey Maqaasid Ulfalaasifa la yidhaaho, ujeedooyinkooda ayuu kitaab uu ku radiyayay waxoodii oo dhan oo uu Tahaafut Ulfalaafisa uu ku magacaabay buu dejiyey. Malaa kitaabkina waa madbuucba, walow dee kiisa Tahaafut Ibnu Rushdi leeyahay. Bal waxa wey bal kitaabkiisaasba weeyaan ayaa hadalkani Tahaafut Ulfalaasifa kuba sugan yahay, isagoo iyaga waxyaalahoodii burinaya ayuu leeyahay. Laakiin waxyaalahan maaragtay ay sheegayaan haddii asal usuushii shareecada ka miday ka hor imanayaan aanay jirin oo kale, oo taasi aanay kaba hor imanayn, wixiina khaasatan waxyaalaha handase iyo xisaab la garanayo kuba dhisan uu yahay, diidmadiisa la diiday weliba magac shareeco lagu diiday, isagoo ninku isleeyahay shareecadii baad xoogeynaysaa, taasoo kale la buriyaa, dee dhib badan bay keenaysaayoo dadkii waxaan yaqiinsanaa oo kale yaqiintoodii kama tegayaane shareecadii uu ruuxani dariiqaan dariiqii loogu nusraynaya ahayn sidii kuba nusree ayay iyagu beeninayaan. Oo halkaa waxaa kaba dhalanaya dee shay La ogyo qadciya haddii la yidhaho bismi shariica lagula doodo dadkii oo la yidhaaho waan burinaynaa, in la yidhaaho ay shareecadiiba ay kaba shakiyaan oo halkaas de markaasuu soo qaataa uu yidhaahaba dee cadowgun caaqilun khayrun min sadiiqin jaahil, nin isla diintii u nusrayo kale laakiin dariiqiisii aan marin. Waxyaalo dee xaqiiqaana dhici karto Ilaahay abuurkiisiiya inuu bismi diin kuma beediyo diintii dararka uu yeelayo ayaa ka badanba dee ka kale wuxuu yeelayo. Hadha waxay imanaysaa in dee taasba laba beeniyo kalaa imanaysa. Bal markaa xadiidku dee taa soo qaatay uu leeyahay, walow xadiidkan dee kolley Ibnulqayim iyo Xaafid Ibnu Xajar oo halkan odhanaya iyo Subki iyo oo kale iyo ay taabtaan ay leeyahay xadiidka sanadkiisu waa xoog buu leeyahay, laakiin Ibnulqayim baa yidhaha waxaa suurtagala lafdigan uu diidsan yahay inuu mudrajiye. Bal waxaan leenahay qolooyinkii ugu horreeyey iyaguna hadalkan lahaa arrinkani qeyb maaha oo wax xisaab lagu garan karo oo wax duruqda handasiga ama xisaabta lagu ogaan karo. Ghazaali baa kaba mid ahaa kitaabkiisaas. Inuu kitaabkiisa maan arag, laakiin hadalkiisa Suyuudi baa kitaabkiisa Nasaa-i sharaxa uu ku leeyahay, waa sharaxaan badnaynba, laakiin halkan waa dheereeyey. Sindina waxoogaa buu leeyahay, laakiin xaashiyada Sindiye sharaxa ayuu hadalka soo naqliyaa isagoo dheereeyey, walow aan filaya qeybta inta badan inuu ka soo naqlinayo Taajudiin Subki kitaabkiisa Manculmawaanicu kaba soo naqlinayo hadalka iyo suurada iyo xadiidka iyo sooba dhigtay. Bal taasi iyadu waa mid. Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala iyadoo su-aasha la weydiiyey, iyadana waa meelaha din celinaya mujaladka 24aad weeye, safaxaad tobaneeye ka ama waxoogaa ah ayuu su-aasha jawaabteedna ahayd. Hadallada aan marka hore soo naqliyeyna qeyb ka miday ahaayeen, isagoo le arrinkani qeyb ma aha, arrinkani waa shay dee dariiqaa sayra shamsi lagu garanayo ee waxa ay tahay uun midi waa cilmi khaas oo dad gaari ay leeyihin, midna waa cilmi caama saa bishu waqtiga bilanaysa dadkao dhan ay ka wada dhaxayso. Oo bal markaa umuuruhu oo isagu leeyahna mana dhacayso oo may dhicin saa dee barhkood soo naqliyan 10kii maalintii 10aad bay ahayd markii Rasuulka Ilahi inankiisu intuu dhintay idhaha cadceeddaa madoobaatay mayma. Isagu wuxuu leeyahy ama waxay noqonaysaa wasa la idhaa imaka ama waqtigaa bisha cadceeddu hadday madoobaanaysana waa leylat alisraar buu leeyahy, waa habeenkaa 28 ama 29 bishu tahe dayixu qarsoonyihunbay madoobaantaa. Dayixuna waqtigu madoobaada waa waqti alibdaar oo waqtigan dee 14aadka iyo kuwaas iyo waqtiyadaasun inaha kale ma dhacaysuu leeyahy. Haddii qolooyin ay ka hadleen in ciid iyo kusuuf kulma, kolley Imaam Shaafici baa umkiisa ahayd, waa masaa-ishii buu leeyahay. Dee xaggan kalena malaha tanna taas may dareensanayn, jaanib kalena masaa'il badan oo tamriin loogama jeedo, bal waxaase hadday dhacaan sii la yeeli lahaa, waxaase hadday dhacaan oo kolkol aan wujuudka waaqac kuba lahayn ayuunbay kaba mid tahay buu yidhahaayo. Bal markaa taas Ibnulqayim kitaabkiisa Miftaaxu Daari Sacaada hadalkaa Ghazaali buu soo qaataa, marka dambena isagoo bal hadalkiisi ku yar xoogeynaya lafdigani inuu mudraj yahay saxaabadii buu tiriyaa kusuufka, bal umuuruna waa tiriyaa isaguna Miftaaxu Daari Sacaada qeybtiisa dambe, bal waa umuuro ay soo qaadaane. Bal waxaa meesha iyaduna muhima uun iyadoo uu qolooyinkii Ghazaali xataa ku diidayo ku radiyey halkan iyo soo uu naqlinayo hadal buu isagu kusoo khatimaa. Hadalka waxaa le imaamkii weynaa Ibnu Daqiiq Alciid, oo wuxuu leeyahay Ibnu Daqiiq Alciid baa le hadalkan kusoo khatimayo, waxaa dhici karta barhkood inay u ictiqaadiyaan arrinkan ahl alxisaab ay sheegayaan waa in la garan karo kusuufkiiyo lasii xadidi karaa, yunaafi qowlahu yukhawifu llahu bihima cibaadah, inuu hadalkan ka hor imanayo, inay taas dadka qaarkood ictiqaadiyaan. Waa Ibnu Daqiiq Alciid baa leh, arrinkuna taas maaha buu leeyahy. Ilaahay wuxuu leeyahay afcaalan calaa xasabi alcaada, waa asbaab dee sidii caadada ahayd kuba socota, iyo wa afcaalan khaarija can dalik, afcaal kale oo kaba baxsan. Ilaahay qudradiisana sabab kastaba tanna isagaa keenay, tanna isagaa keenay, waa ta aan lahayn. Marka waxa weeyaan marka kol haddii xataa asbaab caadiya haddii loo yeelo, dee arrinkani dadkii culimada dadka macrifada badan Ilaahay u lahaa taasi kolley cabsi bay ku keenaysaa wixii dee khaarij alcaada kuba yimi ama kaba baxa uunba. Laakiin wuxuu leeyahay labada arrimood isma anfayaan, in sababtan xisigaana ay yeelato, sabab caadiyana ama sabab dee macnawiyana ay yeelato, taasba weeye. Oo wuxuu leeyahayna marka hadalkiisa markuu murtiyeeyo xaasilka kalaamkiisu waxa weeye, waxaa ahl alxisaab ay sheegayaan hadduu xaqan fii nafsi alamri yahay meesha kama saarayo Inuu yahay kownu mukhawifan licibaadillah, inta khawfkana jira waa laba sababood, midna sabab xisiya, sabab macnawi, labadaba ilaa xaggii ayuubay kaba yimaadeen. Kolley hadal Ibnu Baas leeyahay oo uu hadalkan kusii xoogeynayana xagga hoose idinkuma sugantay qolooyinkeena sharaxa haysta tacliiqiisa, waa dee oo uu leeyay sidaa Ibnu Daqiiq Lcud waa taxqiiq jayidahoo dee waxa weeyaanuun asbaab macruuma way leedahay, asbaabtan macnawigna way jiraan, labadina iskaba hor imanayaano. Bal kalaamkiisana egtee, xaasilku waxa weeye waxaasoo laga waramaa qeyb ma aha, laakiin dee ciddii taqaanay ayuunbaa garanaysa. Arrinta kale jirtaana imaka haddaan sii ogaano inay berri oo kale cadceedu madoobaanayso, axkaamtan aan hayno oo dhammi kama ratimayso intaanay wixii imane. Hadday dhacdo ayuunbu xukumkaasi kaba ratimaya. Garashadan aan garanay berri ama cadceedu inay madoobaanayso, wax afcaalo dee lalaba imanaya haddaan wixii waaqac noqon ma jirto oo ma keenayso waxyaalo la sameeyo garashadaa lagu sameeyo. Arrinku wuxuu ku xidhan yahay muuqasho, taa duhuurka unbaanay camal kaba ratimayaayo. Markaa garashadeennan wax axkaama iyo wax acmaal sharci oo kaba ratimaya taasna maba jirto, ee waa arrintaasun dee macrifada iyo asbaabtaa la gartay. Baabu tacawudi min cadaabi alqabri fi lkusuufi. Baabu tacawudi, magangelyadii Ilaahay la magangelayay, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa, fi lkusuufi, waqtiga cadcedu ay madoobaato, taas buu baabkeedii yahay. Xadaثna Cabdullahi bnu Maslamata can Maliki can Yaxya bni Saciidin, Yaxya bnu Saciid Alansaari weeye, Imaam Malik Yaxyuu kaba warinaya, can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata zawji nabiyi sala allahu calayh wasalam ana yahuudiyatan, haweeney yahuudiyad ah ayaa jaa-ad timi, Caaishay u imanaysa, tas'aluhaa, xaal ay wax weydiisanayso oo dee waxbay weydiisanaysay. Fa qaalat laha, waa su-aasheedii bay ugu dartay ducadan oo Caaishay la hadlaysaa, acaadaki illaahu min cadaabi alqabri, Ilaahay cadaabulqabriga ha kaa badbaadiyo. Dee waxna way ka doonaysay. Fasa'alat Caaishatu, dee arrinkana hore umay maqal cadaab qabri, cadaab naareedunbay ogeyd Caaishe, cadaab qabri may maqalba markaa horteed. Fasa'alat, way weydiisay Caaishatu radia allahu canha rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay bay weydiisay oo waxay tidhi: ayucadabu nnaasu, dadka miyaa la cadaabaya, fii qubuurihim, xabaalahooda dadka miyaa lagu cadaabaya, oo markaa qabriga intaan naarba la gaadhin qubuurta miyaa dadka lagu cadaabaya? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: caa'idan billaahi min dalik, ay acuudu, waan magangelayaayoo, bilaahi, Ilaahay, caa'idan magangeliyo, Ilaah baan ka magangelayaa, min dalika, arrinkaa aad sheegayso oo cadaabkaa qabriga Ilaahay baan ka weydiisanayaa inuu iga badbaadiyo amaan kaba magangelaya. Kolley caa'idanna dee walow lafdigu ismi faacil sifadii uu kuba yimi, waxa ay dee way sheegaan, walow kaa kalena ay sheegaan, waxaabay yidhahdeen halkan waa masder oo waxa weeyaan sida dee masaadir qaarkood oo san wasanka kuba yimaada taas baaba jirta, oo sida alcaafiya oo kale iyo cuufiya caafiyatan alcaafiya. Marka macnuuna uu noqdo acuudu billaahi ciyaadan, oo markaa masderkii uun ficilkiina waaba kan inoomeye, dee waan qadaraynaa oo Ilaahay baan magangeli, aan magangelaya, aan ka magangelayaa arrinka aan kaba magangelayaa. Haddii bal caa'idan bilaahi dee ismi faacil ba acuudu xaala kowni caa'idan bilaahi ismi faacil lagaba dhigana, iyadna ba'si kuma sugna. Bal taas baa rasuulka Ilahi yihi salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Daahirkana Ilaah baan kaa ka magangelayaadu si wax aan rasuulka Ilaahay markaa loo soo waxyoon oon loogu soo waxyoon cadaabulqabriga ayaaba daahirku yahay. Laakiin bal arrinta tafsiilkeedu xadiidka markuu ku soo celiyo janais insha allahu tacaalana dee kolley intaynaa kitaabku joogsan xagaa u joogsan waa waxaan rajaynayna inaan gaadhno ayaa bal ay kuba iman doontaayo cadaabulqabriga janaaise iyo halkaase oo markii dambe rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh Caaisha baa lahayd intii intaa ka dambeysay isagoo salaadahana Ilaahay weydiisanaya inuu ka ilaaliyo ka badbaadiyo, taas baaban arkay waaba daahirka ah inaan rasuulka Ilaahay markaa xataa naftiisa aan waqtigaa loo soo waxyoon cadaabulqabriga. Laakiin maxay Caaisha tidhi? Uma rakiba rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa fuulay, daata khaadaatin, maalin, markaban, waxbuu fuulay, adigu wuu baxay isagoo dee daaba fuushan. Kolley rukuubkiisaasna wuxuu ahaa waqtigii uu wafaaday ama uu dhintay inankiisii Ibraahim. Rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee aaskiisii buu tegey, waana ta aynu soo marray maalintii uu dhintay inay waxaana waa markii ay inuu dee cadcadu ay madoobaatayoo dadkiina dee sidii caadadooda areeraan jirtay dee limowti cadiimin baa ay cadcaddu u madoobaatay ay yidhaaheenba.
Ibraahim dhimashadiisay u madoobaatay. Rasuulka ilaahina arrinkaas dee uu waxa weeyaan iyagii uu taas ku dee meeshii ugu caddeeyey inaanay ruux dhimashadii ayankan aanay cadceeddu u madoobaanayn iyo noloshii toona. Haddaba waa furitaankiisu taas buu ahaa. Fakhasafat ishamsu, cadceeddii ayaa madoobaatay. Khasafat iyo kasafad labadaba in la isticmaali karana waataan soo ogaanay ama tarjamo uu inoogu dhigtay dee casharkii kan ka horeeyey. Farajaca duxan, waqti barqu uu soo noqday. Fa mara rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii ilaahay baa maray bayna dahraanay alxujari, macnaha waa aqaladii ee masjidkaanay kuba dhegsanayeen oo dhinacyadiisay ku yaaleen, aqaladiisii weeye, jamcu xujratina dhexdoodii ama halkaas buu maray rasuulka ilaahay. Dee masjidkii baanu tegayo, iyagii kuma soo baydhine masjidkii buu galayba. Lafdiga dahraanayna nuunta iyo aliftay ziyaado yidhaahaan, oo macnaha waa bayna dahray alxujari in laba yidhaaho. Kolkolna lafdigoo dhan bay leeyihinba waa muqxam. Muqxamna macnu waa zaa'idba, oo macnuhu waa bayna alxujari markaa la yidhaha, haddaan lafdigaba guud ahaanba ziyaado kaba dhigne, adkaynun macnaha lasii adkaynayo in loolaba yimi. Uma qaama, waa kacay rasuulka ilaahay, yusallii xaal uu tukanayo, dadkiina waa tukinaya. Wa qaama annaasu waraahu, dadkuna way istaageen gadaashii. Faqaama qiyaaman tawiilan, taagni dheer buu taagnaa. Uma rakaca rukuucan tawiilan, haddana rukuuc dheer buu rukuucay. Uma rafaca, rukuucdii buu kasoo tooso. Faqaama qiyaaman tawiilan, taagni dheer buu istaagay. Wa huwa duuna alqiyaami alawali, qiyaamka labaad ee ka dambeeyey ictidaalkii markuu u toosay uuna haddana qira'a uu dib ugu laabmay, kii hore uu ka yara. Uma rakaca rukuucan tawiilan, waa rukuucdii labaad ee weli ragcaddii hore uun rukuuc dheer buu rukuucay. Wa huwa duuna rukuuci lawali, rukuucdan dambana macnaa mid kastaaba kii ka horreeyey uu ka gaabnaa une waa ka waabsanaa. Uma rafaca, wuu rukuucdii buu kasoo toosay, ictidaal buu u toosay. Markaa dabadeed fasajada, waa sujuuday. Uma qaama, waa istaagay. Sujuudda dheerarteen in la dheeraynayana baabka ka dambeeyaabuu inoogu keeni doonaa ama tarjama u dhiganayaa gaare. Uma qaama faqaama qiyaaman tawiilan. Intuu kacay sujuuddii markuu labadii sujuudood iyaga muu kordhinee laba sujuudood inuu sujuuday ayuu istaagay taagni dheer. Wahuwa duuna alqiyaami lawali, kii ka horreeyey unkana waa ka yaraa. Dee waana taasin ka hore oo kale baqaro qadarkeed inuu taagnaa oo qur-aankii oo aqriyay taas ay kuba qadareen. Uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna rukuuci alawal. Uma qaama qiyaama tawiila wahuwa duuna alqiyaami alawal. Uma rakaca rukuucan tawiila wahuwa duuna rukuuci alawal. Intuba mid kasta ka kale uu kasii yar gaabnaa. Uma rafaca fasajad, wuu soo toosay oo ictidaalkii haddana wuu sujuuday. Wansarafa, salaadii buu kaba baxay. Faqaala wuxuu uhi: maa shaa allahu an yaquula. De waa ti aynu hore usoo marray, tarjamana waa kii inoogu dhigtay khudbadii, waa khudbadii rasuulka ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu khudbeeyey ay kaba midayd salaad iyo sadaqa iyo dikri iyo dee bal maalan taas iyo inaanay dee laa yankasifaani limowti axad walaa lixayaati, laba aayadood oo aayaadkaa ilaahay kaba midan yihin, waa umuurihii aynu soo maray. Uma amarahum, waa halkan wuxuu amray rasuulka ilaahay an yatacawaduu, inay magan galaanoo min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisana ilaahay subxaanahu watacaala ay weydiisa inuu ka magangeliyo, ka badbaadiyo. Taas buu rasuulka ilaahay amray. Oo macnaa dee waxa weeyaan waqtigaas ayaa iyadana waxa weeye rasuulka ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh waxyaalihii uu amray bay kaba mid ahay taa. Ibnu Munayr buu ka soo noqonayaa, dee labadii Ibnu Munayr mid ahaan weeyaane, tacawudkan cinda alkusuuf munaasabada uu lu leeyahay, oo macnaa waxa weya waqti cadcadu madoobaatay haddana bal qabri cadaabkiina in ilaahay la weydiisto, dee waxyaalo kaloo acmaal kaloo la imanaya waa taa laynoo jideeye. Bal munaasabadu waxa weeye ana dulmata nahaari bilkusuuf tushaabihu dulmata alqabri wain kaana nahaara. Dhulkii waa madoobaaday, cadcadii baa madoobaatay, dulmada iyadoo ay maalini jirto ay wax madoobaadeen ee kusuufkan ay kuma madoobaadeen, maxaa dee lagu xusuusanayaa ama ay shabahaysaa qabriga dulmadiisii? Dee xataa maalinba haba noqoto, waqti maalinaba dee waa kaasoo waqti kastaba waa madowbe. Markaa shaygu wixii u munaasibka waa lagu xusuustaayo, dee markaasay tani xusuustaata maxay keenaysaa? Cabsi jaanibkaa lagaba cabsado oo ilaahay subxaana watacaala la weydiisto inuu dee kaa badbaadiyo. Bal taasba weeye oo uma amara man yatacawada min cadaab alqabri, laakiin cadaab alqabriga iyo umuurahaasi kolley janaais bay nooguma dambeeyeen, xataa qisada haweeneyda yahuudiyada iyo umuurahani way noo soo noqon doonaan. Baabu tuuli sujuudi fi lkusuufi.
Baabu bayaani duuli sujuudi, waa sujuudda dherarkeeda, filkusuufi, waqtiga ay cadceedu madoobaato ama dayax madoobaado, saaq taagnidii iyo rukuucdii loo dheeraynayo, in sujuuddana loo dheeraynayo, bartaas buu baabkeedii yahay. Walow axaadiida badankooduda ay kuma sugantahay sajad uu sujuuday uno inta badan aanay ku iman, waatan axaadiida qaar ay nooguma timo, sujuudina waa la dheeraynaya. Xadaثna Abu Nucaymin qaal xadaثna Shaybanu can Yaxya can Abi Salamata can Cabdillaahi bni Camrin anahu qaala, wuxuu yihi Cabdillaahi bni Camr bn Alcaas weeye, in wuxuu yidhi lamaa marka Yaxyuhuna waa Yaxya bnu Abi Katiirka kasii horeeya Abu Salama, lamaa kasafat ishamsu, cadceeddu markay madoobaatay, dee saxaabada cadceed madoobaadka warisayna ilaa 19 way gaadhayaan. Markay madoobaatay calaa cahdi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nuudiya, waa la dhawaaqay. Dee dadku si ay isugu yimaadaanoo inay waqtigan horteedna may arag salaad kusuuf loo tukaday iyo dee arrinkana may iman intii rasuulka Ilaahay joogay, markaasay dhacday markii ugu horreeyeen. Ina asalaata jaamicatun, salaadu waa mid jaamica oo daatu jamaacatin, ama midee dadkii kulminayso laysu imanayo. Farakaca nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu rukuucay ragcatayni, laba ragcadood. Labada ragcadood macnaa waa rukuucayn weeye, laba waa ragcaddii hore eeg, laba rukuucood bay lahaatay. Macnaa wuxuu rukuucaydan ragcatayni ay rukuucayni, laba rukuucood oo fii sajdatin, sujuud dhexdeed kuba sugan, ama sujuuddana wuxuuba wadaa iyada halkan waa ragcaddii oo dhan baa loo wadaayo. Macnuu waxa weeyaan labada ragcadoodna waa laba rukuuc, sujuuddii iyadu isma bedelayso, waa labadii sujuudood. Haddaba laba rukuucood buu rukuucay oo fii sajdatin waa sujuud ama ragcad dhexdeed kuba sugan, waa ragcad dhan un. Uma qaama, uu kacayoo fa rakaca, wuu tukaday, hadda uu rukuucay ragcatayni, laba rukuucood, waa qiyaamkii labaad, ragcaddii labaad, fii sajdatin, iyadnoo ragcad dhexdeed ah, ragcaddee tamaamkeedba ah. Uma jalasa, uu fadhiistay rasuulkii Ilaahay markuu labadii ragcadood dhammaystay atixiyaadkii ee dhaadheeraa, atixiyaadkiibuu u fadhiistay. Uma julliya can shamsi, cadceddii baa laga fayday wixii daboolee madowga ahaa, macnaa cadceddii baa caddaatay. Waa markii uu fadhiistay rasuulkii Ilaahay. Waxaanu kuba fasirayaa dee intii u dhexaysay atixiyaadkiiyo salaamta, saynu hore usoo marnay xadiidkii Caaisha, waxa weeyaanba kuba yimi markaas xadiidka Caaisha ahaa, uma insarafa waqad tajallat ishams, wuxuu salaadii ka baxay iyadoo cadcaddi caddaato. Markaa uu fadhiistay dabadeed, intaanu weli kaba bixin baabay caddaato, dee wuxuu dhammaystay salaaddii iyadoo ay caddahay. Qaala wuxuu yidhi, wa qaalat Caaishatu, qaaladan ixtimaal inuu Cabdullaahi bnu Camrin yahay. Marka hadday taa tahay waa riwaayatu saxaabiyin can saxaabiyin bay noqon, laba saxaabi. Waxaa kaloo ixtimaal ah qaala Abu Salama, oo dee sanuu Cabdillaahi bnu Camrin ugaba wariyo Caaisha oo radaacba ugu raba habaryar ahaydba na waa ka wariyaa, saynu axaadiideedii hore kuba soo maray, bar waa dadkii axaadiideeda badsaday inuu kaa yahay. Xaafid ibnu Xajarna wuxuu isagu raajax yeelayaa fii naqdi buu leeyahay inuu Abu Salama yahay oo Caaisho kaba warinaya. Kolley xadiidku waa inoo mawsuulun, Saxiixa Muslimna sani way dhacday buu leeyahay, isagoo dee waxa weeye qowlkan Caaisha kuba sugan yahay xadiidkan Cabdullaahi bnu Camrin. Caaisha maxay tahay? Waa halkan maxalushaahidka. Waxay tidhi: maa sajadtu, maan sujuudin, sujuudan, sujuud, qad kaana adwala min, weligay bay leedahay sujuud taa ka dheerayd maalintaas maan sujuudin. Macnaa aad buu rasuulka Ilaahay u dheereeyo, sujuud la mid ah ama kaba dheerba anigu weligayba maan sujuudin, taas bay tidhi Caaisha. Bal xadiidka horta waxaa dee tarjamadii inoogu sugnayd duuli sujuudi fi lkusuf, waa kan halkanna. Waxaana kolley uu tarjamada ulaba yimi sida sheekhu leeyahay, isagoo dee ay ku radinaya qolooyinkii sheegtay inaanu sujuudda iyada la dheeraynahaynba, taasba sheegtay. Waana tan Caaisha halkan inooguba tidhi. Waxaana Muslim oo kale la socotay rukuuctaa ka dheerna anigu waxa weeyaan maan rukuucin. Axaadiid kaloo dee iyadana sujuudan dheere ay kuba sugan tahay oo xadiid Curwa can Caaisha uma sajada fa adaala sujuud oo kale, xadiid Asmaa bintu Abi Bakrin oo hore aynuuba soo maray, iyo in xadiidka Cabdillaahi bnu Camrin duruqdiisa qaarkoodoo fasajada wa adaala sujuudiya. Bal adigu riwaayaad kala duwan ayaa meesha kuba yimi. Xadiid inoo dambeeyo Abu Muusa Alashcari xadiidkiisa iyadna way kuba sugan tahayoo bal axaadiidaasi waxay daahir ku tahay axaadiid badan oo wuu sujuuday un ha kuba sugnaatay haba jireene, laakiin axaadiidta kala duwan.
Kusuuf marka ay noqoto sujuuddii in la dheeraynayo, saa qiyaamkiiyo rukuucdaba loo dheeraynayo, bal taas in laba dheeraynayo. Waxaana sheekhu leeyahay in la dheeraynayo Axmed iyo Isxaaq waa madhabkooda, Shaaficina laba qowluu leeyahay waa mid ahaan. Laakiin wuxuu leeyahay dadkii xadiidka aqoonta sare u lahaa ee asxaabta Shaafici ahaa waatay iyagu ku tegeen ay jasmiyeen ay doorteen. Kolley Ibnu Surayj iyo Nawowiyana waa dadka doortay buu kaba soo naqlinaya. Kolley cibaaro aanan weli u yar baahan malaa dabdin na way iigu sugantahay sharaxa. Waxaan filayaa weliba calaamadana imaka maahae, waa waqti hore un inaan kuba qoray raqab aanan waxna raacin, waayo dee wixii aan ku sixilaa baanan markaa hayn, oo ah watacaqabahu saaxib. Markuu sheegay Imaam Nawowi inuu tan doortay baa waxaa sharaxa iigu sugan watacaqabahu saaxibu lmuhadabi biannahu lam yunqal fii khabarin walam yaqul bihi Shaaficiyu. Macnaa Imaam Nawowi baa lagu bushiyeeyo kitaabkaa uu magacaabay ninkii lahaabaa kuba bushiyey oo yidhi xadiidna taasi kumay iman, Shaaficina ma odhan. Imaam Nawowi oo tan doortay dhib ma laha oo hadalkiisa labada wajba waa lagu radiyay. Shaaficina naskiisii waa la hayaa, wuxuu leeyahay waa mukhtasarka Buwaydi, imakana la madbuce Buwaydiba xadiidyadna waa tan aan hayno labada qowlbe. Laakiin waxaa meesha ishkaalka ah calaamadda aan dhigtay saaxib almuhadab. Haddii la yidhaha Muhadab Nawowi isagaa sharxayba, Muhadabna waa ka horeeye, dee saaxib almuhadab ma bushin karo Imaam Nawowi, taas weeye. Kitaabkaan saxnayn meeshan baa khada jira. Waxaa laga yaabaa in qabla 20 caaman inaan qoray markii hore Bukhaariga aqriyayay. Bal waxaan leeyahay raggiinan dee waxaana khibrada ule dhalinyarada kolley malaha maktabadahan haysayna kuma jire kitaabkan u malaynaya. Bal waxaad doondoontaan muhimaad oo ciddii dee soo tansiilin kartaa soo tansiilisa, waa mujalade, bal mujaladkii halkani kuba sugan yahi waa suurtagal inuu yahay saaxib almuhimaat, waana nin aynu soo maray horena magaciisa u soo hesheen qabsi badanna mooyi wax uu ka galay Imaam Nawawi la daba dhigay oo kolley Imaam Nawawi la daba dhigayba bixaqin wa biqayri xaqin baan leenahay, walow isagana dee taasi waan waxaan waa tan tasawurayo inay meeshani tahay saaxib almuhimaat. Dabcan markaan eegay aan islaa markii hore dhowr iyo tobankii Daaru Daybo kitaabkii way dabdisan tahayna, waa cibaaradu tan un waa tan oo la rogrogay uuna wax kale maahe. Bal ciddii kitaabkaas heli karta, khaasatan dee waa mujaladkan kusuufku kuba jiro, markaasaan odhan karnaa haddii ictiraadkiisu meesha jiro dee waaban halkan kitaabka inoo wada saxaysaa guud ahaanba, taas baan leenahay. Calaa kulli xaalin maxay tahay in sujuuddii waa la dheeraynayaa, axaadiisna taasay inooguma timi. Shaafici haddii bal qowl labaad uu jirana naskiisii waaba tan oo Buwaydi mukhtasar kan sheekhu halkan sheegaya, dee axaadiisna waa tan iyada inooguma sugan. Waxaana uu sheekhu leeyahay raximah llahu tacala xadiis buu soo naqliyey kale oo iskeenaya waa xadiis Cabdillaahi bnu Camrin oo keenayo Nasaa-i iyo ay wariyeen Ibnu Khuseyme iyo in juluuskan bayna sajdatayna la dheeraynayo. Waxaanu leeyahay xadiidkaasun mooye meel kale kumaan arag wax kaloo kuba yimi oon xadiidka ahayn, laakiin xadiidku waa sugan yahay. Khazaalina waa kaba soo naqlinaya isagoo leh itifaaq soo naqliyey inaan julus bayna sajdatayn la dheeraynayn. Ee wuxuu leeyahay hadduu madhabka ujeedana dee hadal taa lagalama hadlayo, haddii laakiin xadiid uu ujeedo ama madhabkaan u jeedin itifaaq ma jirayo, xadiidkan baaba jira. Bal muhimku xadiidna waa yimi aljulus bayna sajdatayna inuu dheerayn yeelanayo. Baabu salaati lkusuufi jamaacatan, salaadii kusuufta tukashadii la tukanaya jamaac ahaan laguma tukanayay, taas baabkeed weeye. Oo dee jamac baa la isugu imanaya, rasuulka Ilaahay waa tii uu kuba tukiyey, dadkii ka dambeeyeyna waa say yeeleenba, bal taasba weeye oo macnaha mashruuciyada ay mashruuc tahay in jamaaco lagu tukado. Haddii imaamkii raatibka aanu masjidkiiba joogin ama aanu jooginna, dee dadka ciddii kalba joogtaa dadkii tukanaysa oo jamac baa lagu tukanaya haddii aan imaamkii raatibkaaba iman. Waana jumhuurulculamaa qowlkooda ay leeyihin, Thawri ba ay ka soo naqliyeen haddii imaamkii raatibkaa la waayo keli keliha loo tukadee, laakiin jumhuurulculamaa may, haddii imaamkii raatibkaa la waayo ciddii kolba timi ayuunbaa imaam iyagu iska saarayo, kaasunbaa tukin, barhkoodunbaa tukina. Wuxuu yihi markaa musanifku raximah llahu tacaala: wasalla bnu Cabaasin lahum fii sufati Zamzama. Wasallaa waa tukiyey Ibnu Cabaasin lahum, waa dadkii buu tukiyey, waa dad markaa yimi fii sufati Zamzama, Zamzam sufadiisa. Sufadu dee ahla sufana waa tii aynu soo maray oo meel masjidka kaba mid ahayd oo hadhaysnayd bay ahayd. Marka meesha dee adigu bahwiga ama iska yar waasicee la hadheeyaba sufo waa la yidhaahay. Waa halkii ceelku ahaa kolley malaa dee inay dadkii way ka dhaansanayaan oo had iyo goore malaa waqtigooda dee waxay lahayd dullay lahaydba.
Ilaa dee imaka waa tan la qariyeyba halkii masjidka agtiisii ahayde, laakiin dee may dheerayn waqtiga la qariyey, intii horeba meel hoosoo loo soo dhaadhaxo iska noqonayse. Haddaba meeshaa hadhaysnayd ee Zamsamka kuba yaalay malaa joogsaday Ibnu Cabaas. Waxa la arkaana markaa isagu imaam halkan kama ahayn waqtigaas, haddee waqtigii khilaafadii dee cahdigii Mucaawiye iyo ay ahayd, iyo markan dambe Ibnu Zubayr isagu bilaada kaba talinayay, dee waqtigaa marna mu ahayn, laakiin isagii jamaaca kuba tukayay iyadoo kusuf dhacay weeye. Wajamaca iyadana dad buu ururiyey oo waa jamaciyey. Caliyu bnu Cabdillaahi bni Cabaasin, waa Cabdillahi bni Cabaas baa dhalay. Caliyu Saajid baa la yidhaha. Kolley waanana dee waxa weeyaan hiqaadii ruwaadda kala mida, caabidna kolley salaadiisii badnaydna Saajid loo yidhi. Khulafadan reer Bani Cabaasna aabahood weeye, ama waa awowga ninka abtirsinta ku galanaya Ibnu Cabaas xaggiisa ay kaba galaan khulafadan reer Bani Cabaas. Isaguna waqti iyadna ay dhacday kusuf dhacay, dad buu ururiyey oo macnaa jamac buu dad kuba tukiyey. Sheekhuna wuxuu leeyahay aharkoo mawsuula maa narag. Wasalla bnu Cumara, ina Cumarna isaguna waa tukaday, macnaa dee jamac ahaan, daahirku waa isna jamac ahaan buu kuba tukaday weeye. Isaguna wuxuu leeyahay wax ku dhowbaa Ibnu Abi Shayba kaba wariyo. Ibnu Abi Shayba xadiidka mushtil macnaahu unbuu sheegay, waa iyadoo la arkay iyadoo kusufintu dhacay, Ibnu Cumar uu degdegayu, bal kabihiibuu gacanta kuma sitay oo xagga masjidku u ordayay, waa jamaacada si ugaba qayb galo, taas bay ahaydba Ibnu Abi Shayba waxa kuba sugane. Bal muhimku jamac baa lagu tukanaya, dee waana kan rasuulka Ilaahay kuba tukiye, dadkii jamac buu ku tukiyey. Xadaثna Cabdulahi bni Maslamata can Malik can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaari can Cabdillahi bni Cabaasin qaala, wuxuu ihi Cabdullahi bnu Cabaas, oo Cabdullahi bnu Cabaas baa wuxuu ihi dee Muwada iyo cid alle ciddii bal matalan dariiqa Maalik kuba warisay oo dhan waa can Ibni Cabaas baa dhacdee. Wuxuu leeyahay sheekha halkan ay nooguma sugan tahay, Abu Daauud baa waxaa dhacday riwaayat Lului sunanta Abi Daauud can Abi Hurayrata Ibnu Cabaas bedelkeeda. Kolleyna waan soo maray dhowaan, walow nuskhooyinka qaarkood ay labada isbaal dhigeen oo bayna qowseyn Abi Hureyre ay geliyeen, can Ibni Cabaasna ay dhigteen, can Abi Hureyrana ay baaltaalay unoo deesan. Sababto waa riwaayadan bay ishaarayeene, laakiin sheekhu muxuu halkan noo faa'iideynayaa inay qalad tahay taasi. Waa sida Miziyana ay yidhaaheen, Abu Hureyra maaha xadiidkii, waa xadiid Ibnu Cabaas. Dee Maalikoo dariiqiisa ay kuba wariyeenna ruwaadiisu waa siday kuba wariyeen, laakiin riwaayada lolye Abu Daauud maaha qolooyinka aan loli ahayn riwaayadooda can Abi Hureyra ay dhacday. Wuxuu leeyahy taasi waa qalad. Imkana alxamdulilah, adugu kolley Ibnu Cabaasna waa la socday. Nusqooyinka qaarkood sida Caynulmacbuudka oo kale ayaa bayna qowseyn ay taalay, isagoo bayaan kalena aanay laba socon, lakiin tan xaafid buu soo naqliyaa isaguba saaxibu Cawn Ilmacbuud. Qaala wuxuu uhi inkhasafat ishamsu calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu caleyh wasalam, cadceddii baa madoobaatay waqtigii rasuulka Ilaahay. Fasallaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa dadkii tukiyeyoo faqaama uu istaagay qiyaaman tawiilan naxwan min qiraa'ati suurati Albaqara, bal iyaday taasi kuba dhowdahay inta uu taagnaa suuratulbaqara aqrinteedii ay kuba dhowdahay, oo intii uu taagnaabaaba taasba ay kuba dhoweyd. Macnaa waxaana daahiraaba markaas cibaaradan inuu dee siraystay uu hoos uba dhigay, waayo haddii kale uu sheegi lahaa sooma, marka waa inuu hoos u dhigaye, laakiin baab buu inoogu keeni doonaa baabuljahr casharkan ka dambeeya bilqira'ati fi lkusuuf, markaasaa yar eegi doonaa, waayo dee cid kaleo iyadna taqdiirsay way jiraan. Haddii qiraa'ada uu la jahreeyey waay dee garan lahayd oo taqdiirkan looma baahdeen. Haddaan la odhan Ibnu Cabaas waa yaraayo sufuufta dambuu kuma sugnaayo qiraa'ada ma maqlahayne. Bal iyada taa kalaamkeedu baabka uu dhigtay aljahr casharkan ka dambeeya ayuu inooguba iman doonaa biidn illahi tacaala. Min qira'ati uma rakaca rukuucan طawiila uma rafaca faqaama qiyaama طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, uma rakaca wuu rukuucay rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawali, uma sajada waa sujuuday, uma qaama waa istaagay qiyaaman طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawali, rukuucdii hore wax kaba yar, uma rafaca uu ka soo toosayoo faqaama qiyaaman طawiila wahuwa duuna markaas uma rafaca faqaama qiyaama طawiila wahuwa duuna, uma sajadan ka booday, uu sujuuday. Markuu sujuuday dabadeed ayuu soo kacay, uma qaama qiyaama طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawali, uma rafaca faqaama qiyaama طawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duuna rukuuci alawali, uma sajada. Ragcaddii labaadna way dhammaatay. Uma insarafa, salaadii buu kaba baxay, walxaal qad tajalat ay caddaatay ashamsu cadceedi. Faqaala sala allahu calayhi wasalam: ina ashamsa waalqamara aayataani min aayaati illaahi laa yaksifaani limowti axadin walaa lixayaati. Uma madoobaanayaan ruux dhimashadiiyo noloshii toona.
Faidaa ra'aytum dalika, haddaa arrinkaa aragtaan, dalikana waa madkuurkaasoo waa kusuufka ama khusuufkaas, fadkurullaahi, Ilaahay xusa. Ee dikrigii waxa weeyaan dee towbadii iyo istikfaartii iyo salaada la tukanaya iyo bal umuuraha sadaqadii iyo wixii yimi oo dhanba xuskii Ilaahay bay noqon. Dee waxyaalaha towbadii iyo dee dikrigan iyo umuurahan oo waxyaalo dee balaayada lagaga hortago ama dee taasoo taa laba yimaada. Markaasaa wuxuu yidhi haddana, qaaluu waxay yidhahdeen, yaa rasuul Allahi, dadkii baa ku odhanaya, ra'aynaaka, waxaanu ku aragnay, tanaawalta shay-an fii maqaamika. Macnaa tanaawalta kolley tanaawulka halkan qaadasho uu wax qaatay, dee suuradii waa lahaa si wax qaadanaya, gacantii buu fidiyey. Marka waxaanu ku aragnay adigoo wax qaadanaya shay dee aan iyaga u muuqan, shay-an oo gacantii kuba fidinaya, fii maqaamika, meeshaada aad taagnayd oo inta salaada ku jirtay. Uma ra'aynaaka, waxaanu ku aragnay, kackacta, adigoo macnaa nusqooyinka qaarkoodna waa nusqada Kushmihani, takackacta baa dhacday, macnaa ta'akharta weeye. Waxaanay soo naqliyaan kaca arajulu idaa nakasa calaa caqibayhi, macnaa ficilkoo mudaacafo thulaathiya, kaca laba caynun buu leeyahy, laba kaaf markaa ma laha, inuu marka uu dib usoo noqdo ruuxu. Khadaabi anale asalku dee waxa weeyaanuun mala iyadoo uu ahaa takackacta, markay saddex cayn oo ay ku kulmaan meel isugu tegayba intay cuslaysteen ayay mid ahaan kaafka loo bedelay marka kackacta la yidhaaho. Ee bal muhimku waxa weeye ta'akharta un weeye. Saasaanu ku aragnay odo haddana dib u soo joogsaday. Qaala sal iyagu may arkayn oo dee kolna rasuulka Ilaahay dib buu usoo noqdeen, sidaan kitaabu salaadba kuba soo marayoo markaasay sufuuftii ay dib isugu noqotay, kolna haddana hore uu dhaqaaqo, halkiisii hore u joogsaday. Qaala markaa sala allahu caleyh wasalam, innii anigu ra'aytu, waxaan arkay, aljannata, jannadaan arkay. Rasuulka Ilaahay jannadii baaba loo kashfiyey daahir ahaan weeye, iyadii buu arkay. Dee wax inaga sarfinaya, wax kaloo loo xambaaraya, mithaal iyo loo soo mithaal iyo waxaasay ahaydna ma jirtee, daahirkiisii unbaan kuba xambaaraynaa. Shaarixuna dee qolooyinkii iyagu kuba xambaaray inay tamthiil ahayd filxayd, laftii xadiidoo sidaa kuba yimina waa sooba dhiganaya. Waxaana kaba dhigeen in cibaaraanu soo noqlinayaa, waa lay suureeye lafdi Muslim oo dee jismi markay gidaarkuna noqoto waxay wax dhexdiisa kaba muuqdaan, muraayada iyo waxaasay kaba muuqataa ee ma aha oo bal markaa wuxuu leeyahay cibaara markaa dhacday haddaba inamaa huwa fi lajsaam athaqiila. Kolley waa saxan doonta qolooyinkiina kitaabka haysta. Daahirku waxa weeye ama cibaaradu ay tahay inamaa huwa fi lajsaami athaqiila, halkaa sacda unbaa saad ah. Ajsaamta thaqiiladna waa dee san muraayadoo kale iyo waxaasba ay wax kaba muuqdaane, laakiin jismiga thaqiilka ama san jidaar oo kale dee qaaliban taasi waxa weeya marka la eege arrinka waa shay qeyba, waa wax waana dhab ahaan baa loo rasuulka Ilaahay loo soo tusay oo la hor keenay. Ee lafdigun baan uga jeedaa aan leeyahay halkaa sacdu maaha ee waa saad. Markaasaa muxuu yidhi? Taas jannadii baan arkay. Fatanaawaltu cunquudan, markaasaa fatanaawaltu waxaan gacanta kuma fidiyey weeyaan oo dee gacantii wuxuu doonaya inuu qaato. Imanka tanaawulkii maaha qaadasho uu qaatay, waa fa aradtu an atanaawala cunquuda, waxaan doonay inaan ka soo goosto oon kaba soo qaato rucub dee himaarteedii kamida, waa intansa dee cinabkoo kaliya intan iskuba xidhan baa cunquud lagu magacaabaa, taas baan doonay. Walow asabtuhu la akaltu minhu maa baqiyat iddunya, hadday dhici lahayd inaan asiiboon soo goostana, la akaltum waa cuni lahaydeen minhu cunquudka maa baqiyat idunya, oo dee inay himaartii jannada laa maqduucatin walaa mamnuuca, wax dhammaanayana maaha. Marka wax laga qaataba haddana halkii wixii way ka soo baxayaanuun, dee saa ay aakhiro ay arrinteedu tahay ayuunbaabay noqon lahaydoo muu dhammaadeen, ee ilaa intay adduunyadu joogtaba waxbaa kaba cuni lahaydeen. Laakiin dee himaar janno oo dee adduunyo usoo baxaysaa may jirin oo loomana fasixine. Rasuulka Ilaahay baa le haddii markaa taa layba idmo waa dee saasay arrintu ahaan lahayd. Wa uriitu, waa lay tusay, annaara, falam ara, maan arag, mandaran wax la arko kalyowmi, waa kalmandari aladii ra'aytuhu lyowma weeye, sida mandarka ama waxaan arkay een maanta arkay wax laba mida qad, mandarkaasoo aftaca ka xun oo la mid ah kaan arkay maanta weligeyba maan arag. Waayo dee naartii buu arko, naarna dee waa mandarka uguba xun oo isagana waa la horkeenay, iyadna waa la horkeenay. Wa ra'aytu, waxaan arkay, akara ahliha nisaa, dumarka ehelkeeda kuwa ugu badani inay dumar yihiin baan arkay. Waataynu hore axaadiistii ciidda uguba soo maray. Qaalo waxay yidhaaheen, haweeney baa tidhi, Bima yaa rasuulallaahi, maxaan dee waxa weeye mee imika markaas tan waaba dadkii baaba weydiinaya taa ciiday ahayd ee rasuulka Ilaahay baa lagu yidhi maxay dee sababtu maxay tahay ugu bateen ahlu naarka dumarku? Qaala wuxuu uhi bikufrihina, waa kufrigooda ay kufriyayaan. Qiila waxaa lagu yidhi rasuulka Ilaahay yakfurna billaahi, ma Ilaahay bay kaba kufriyayaan? Qaala wuxuu ihi dee taas kufrigu dee in gaalowday way jiraan oo badan oo naarta kuba gasho dee dadkaa gaaladaba ahe, laakiin kuwan yakfurna waxay ka kufriyayaan ay qarinayaan ixsaankii iyo waxtarkii alcashiira zawjkoodii. Wayakfurna ixsaan tafsiir bay uba tahay, waa ixsaankii iyo samafalkii iyo wanaaggii uu samaynayey ayay inkirayaan, dafirayaan. Dee kufriguna waa juxuud iyo wax la qariyo maalan iyadoo la inkireen. Markaas maxaa rasuulka Ilahi baa sii bayaanimayo low axsanta ilaa ixdaahuna duhra kula. Low axsanta tani imtinaaciyadii mahay ooba tii shardiyayd. Low axsanta haddaad u samafasho ilaa ixdaahuna waa midda iyaga kaba mida addahra zamanka, waa inta aada nooshahayba weeye, inta uu ruuxu joogay wada joogaan kullahu dhammaantii. Uma ra'at ay aragto minka xaggaaga shay-an wax shay-an tankiirtuna waa litaqliil oo waa wax yar oo yar qoonsatay un ay ka aragto. Qaalat waxay odhanaysaa maa ra'aytu maan arag minka xaggaaga khayran qad. Intaa yaray kaa qoonsatay ama taas ay inkirtay ayaa ixsaankii dahriga oo dhanba baabiinaya. Ay odhanaysaa weligeyba wax khayra kamaan arag, taas bay odhanaysaa. Bal kolley rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh iyadoo dee salaadan kusuufkana waa laguba tusay horena halkii mawaaqiidda waynu soo maray, iyadoo salaad mala aan waqti kaleba ahayd in rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh umuurahan laba tusay taasba weeye oo isagii loo soo suureeyey oo laba hor keenay janno iyo daar. Dee waana shaygaas qeybka ee wixii bal maalan mushaahadka ahaa mee qeybkaa laga dhigay wax isagu arkaya rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Umuuraha xadiidka inooguma suganna bal waxa weeyaan uun dee gees marka la eego kusuufkii iyo arrinkii uu baabka uga baabaystay jamacan uu in laguba tukado xadiidka baabka way inooguma sugantahay. Bal taas umuurahan xagga dumarka iyo waxa kuba tacalluqsanna hore waa tii aynuuba soo maray, waana tii aynu hore usoo maray inuu rasuulka Ilaahay sadaqiya waxyaalaha amray oo dee camalkaa khayrkii wuxuu kafaara uga noqonaya waxyaalihii kaba dhacaya oo kale. Xadiid halkan uu Axmed iyo kaba soo noqonayo xadiidka Jaabir ahaa uu yihi sanadkiisuna waa xasan ayaaba kuba sugnaa. Xadiidkaa Jaabir uu tilmaamayo kuwa rasuulka Ilaahay arkay ee uu naarta kuba arkay waa kuwa sifaad xunxun oo dee tani kaba mid tahay iyagu kuba sifoobay, oo xadiidkaasuu soo naqlinaya ahaa wa akharu man ra'aytu fiiha min annisaai allatii in u'tumina afshayna wain su'ilna bakhilna wain sa'alna alxafna wain ucdiina lam yashkurna. Oo kuwa ugu badan ee dumarkan kuba arkay waa kuwa haddii dee wax lagu aaminana amaanadii iyo sirtii bay faafinayaan, haddii wax la weydiisto wixii way ku bakhaylayaan, hadday iyagu wax weydiisaan ilxaaf iyo celcelin badan iyo waxaasay laba imanayaan, haddii la siiyo wax kumaba shukreeyaan. Bal waa umuuro uno dee kolleyna waxaa kaloo iyada xadiidka inooguma suganna lafdigan kufr dee horeynu kitaabuliimaan uguba soo maray, xadiidkana kolley waa inoo soo horreysiiyeyba oo kale. Kufrigu kaa dee Ilaahay subxaana watacaala lagaba kufriyayo, kufrigaa weyne ee ruuxa diinta kaba saaraya, iyo kufrigan ah in ixsaankii oo la qariyo, bal taas baa in laguba idlaaqi kara xadiidka way nooguma sugantahe. Laakiin waxaa dee meesha lagaba qaadanaya wixii dee bal matalan ixsaan iyo wanaag ahaa ama xuquuq ahaa ama incaam ahaa in dee la qariyo la inkiraa taasi wax bannaan inaanay ahayn, waajibna ay tahay shukr almuncim way ciddii wax kugu nicmaysay oo kale dee shukrigiisiiyo waxyaalahaas. Bal marka dee jannadiiyo naartuna wax qiyaamo la abuuraya maaha marka la gaadhee, waa wixii makaba sii jira hore Ilaahay uba abuuray, waana tan rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu caleyh dee waxa weeyaan laba tusay dadka ahla tawxiidkana barhkood inay gelayaan walow marka dambe ha kaba soo baxeenana horeynu usoo marray, xadiidkana uu inooguba sugan yahay. Ama waxyaalahan kale rasuulka Ilaahay dhaqaaqiisii iyo gacantan uu fidiyey xaggii salaad baynu bal kuba soo marray, dee waxyaalana markuu camalka salaadiiyo gaadhana waa inoo keeni doonaa oo bal matalan taas in waxyaalaha camalka aan badnayn salaaddii inaanu burinahayn. Baabu salaati nisaai maca arijaali fi lkusubi waa xadiid isku mid aynu hore usoo maray, carabkaan yar marinaya si aan meel u yar gaadhsiino casharka. Macnaa waa dumarka salaadoodii ay ragga laba tukanayeen markay kusuuf noqoto. Salaadu maaha salaad in aanay kasoo qeybgelayne, salaadii kusuufka dumarkuna way kasoo qeybgelayaan, masaajidiina way imanayaan halkii lagu ogayo dee masaajid baa lagu ogaa, halkan oo saxro iyo banaan looma baxaye, taas buu baabkeedii yahay.
Xadaثna Cabdullahi bn Yuusuf qaal akhbarana Maliku can Hishaam bni Curwata can imraati Faadimata binti lmundiri can Asmaa binti Abi Bakrin radia allahu canhuma anaha qaalat, waxay tidhi, Asmaa baa odhanaysa, labadaasna ayey bay u tahay Faadima iyo Hishaam, sidan xadiidka marar baynu soo marray. Ataytu Caaishata radia allahu canha ayaan u imi, zawja nabiyi sala allahu calayhi wasalam, xiina khasafat ishamsu, markay cadceedu madoobaatay. Faida naasu, gurigii bay timi, wuxunbaabay aragtay dadkii qiyaamun inay taagan yihiin oo yusalluuna ay tukanayaan. Waidaa hiya qaa'imatun tusalli, wuxunbaabay igu soo kadiisay iyadna Caaishana inay taagantay tukanayso. Faqultu waxaan idhi, iyadii bay la hadlaysaa, salaadna way kuba jirtaa, maalin nisaay, dadka maxaa u sugnaaday, maxaa dhacay? Fa ashaarat, dee inay salaad bay ku jirtaa ma hadlaysee, waxay ishaartay oo biyadiha gacanteedii la samaa, macnaa ina cadcadiibaa madoobaatay leedahay, samadiiba ay ishaartay. Wa qaalat waxay tidhi: "Subxaana Allah," ayay tidhi. Faqultu: "Aayatun, ma aayad baa waxani?" Fa ashaarat ay nacam, madaxeedii bay lushay, haabay tidhi. Qultu, qaalat waxay tihi, faqumtu waan istaagay xataa tajallaani lghashyu, waa halkan weysadoo kale inaan qashiga culus mooye ka yari burinahayn, waa tii baabu inoogu soo dhigtay isagoo intan maxalushaahidku yahay. Dee in ka horreysayna madaxan ay lushay in ruuxu ku fatwoon karo madaxa lulitaankiisii ama ishaarada madaxa horu baab iyadna uu soo dhigtay kitaabulcilmi akhirkiisii. Ee bal waxay tidhi waa in badan baan taagnaa ilaa aan dawakhayba. Fajacaltu waxaan bilaabay asubu fowqa ra'si ilmaa, waa camal yaroo kooban, madaxeedii bay biyo ku shubtay, salaadiina way ku jirtaa. Falama insarafa rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam xamid allah waathnaa caleyh, ilahay buu ammaanay waan ku xamdiyey. Uma qaala wuxuu yihi: maa min shayin, shay ma jiro, kuntu aan ahaa lam arahu mid aan arag, waa umuurihii dee loogaba waramay aanu laakiin arag sadee umuurtan hadday noqoto qabrigii iyo hadday noqoto janno iyo naarba, ilaa qad ra'aytu waan arkay fii maqaami hada, intaan salaada kuba jiray ayaa lay horkeenoon arkay, xataa aljannata wanaara, xataa jannadiiyo naartiina, xataa ra'aytu ljannata wanaara. Walaqad uuxiya ilaya, waa laysoo waxyooday, anakum idinka tuftanuuna fi lqubuuri, xabaala in laydinku fidnayn doono, mithla aw qariiban min fitnati dajaal. Waa shaki une, laakiin horeynuu soo maray marar baan leenahay fitnada dajaal wax ku dhow ama laba mida. Laa adri ayatahumaa qaalat Asmaa, haddaan hore u soo aragnay ayatahumaa qaalat Faatimana horeaan u soo jamcinay. Yu'taa waa loo imanaya axadukum axadkiin, fa yuqaalu lahu, waa marka qabriga la dhigo, maa cilmuka bi hada rajuli, rasuulka Ilaahay baa loo jeedaa, aqoonta iyo maxaad ninkani uu yahay, waa ninkan maxaad adigu waxaad ka garanayseed ka ogtay uu yahay. Faama almu'minu aw almuuqin, laa adri aya dalika qaalat Asmaa, fayaquulu wuxuu odhanayaa: muxamadun huwa muxamadun rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, ja'anaa bilbayinaati walhuda faajabnaa, waanu ajiibnay, wa aamanaa, waanu rumaynay, watabacnaa, waan raacnay. Fayuqaalu lahu: nam, seexo, saalixan xaalatay adoo iskaba fiican, camalkaagii ku intifaacaya, faqad calimnaa, waanu ogeyn, in kunta in hushaaniya kunta inaad la muuqinan mid yaqiinsan. Waama almunaafiq aw ilmurtaabu, laa adri ayatahumaa qaalat Asmaa, fayaquulu: laa adrii, anugu ma garanayo ayuu odhanaya. Samictu naasa, dadkaan maqlay, yaquuluuna, xaalay ku qowlayaan shayan, dadkoo wax lahaa ayuun baan idhi, faqultu waan iska idhi, waa rasuulka Ilaahay baa lahaa, laakiin anigu ma garanayo. Dee halkaa cadaabkii ayaa uga bilaabmaya. Maxalu shaahidku waa kan, Asmaa way joogtay, Caaisha horena waynuu soo maray dumar ansaari inay meel fadhiyoon ay hadhadleen markii salaada lagaba baxo, rasuulka Ilahay hadalkeeda wax kaba qarsoomay. Markaa masjidka xaggiisa dambe ayay imanayaanoo dee way ka qaybgelayaan. Baabu man axaba alcataaqata fii kusuufi shams, wuxuu baabaysay man axaba ciddii dooratay, jeclaatay, dooratay weeye in wax la xoreeyo fii kusuufi shamsi, oo macnaa acmaashii khayrkee lalaba imanayey ayuu kaba mid yahay. Haddii addoommo ay jiraan in la xoreeyo, sidaa sadaqo kaleba loola baxayo, Ilaahay loo xusayo, loo tukanayo, bartaasba weeye, bartaan buu baabkeedii yahay. Xadaثna Rabiic bnu Yaxya qaala xadaثna Zaa'idatu can Hishaami can Faadimata can Asmaa qaalat anaa qaalat. Waa xadiidkii aada u mukhtasara imakaan kaba soo baxnay. Rabiic ibnu Yaxyahana kunyadiisana Abulfadli baa la ydhaha, waa nin reer Basre ah. Kolley siduu xaafidkii weyne Abu Xaatim idhaha, waa nin hiqo oo itqaan badan, laakiin siduu xaafid muqadimadiisa uu kuba soo naqliyo, markuu Thawriyo Shucbo kaba warinayo ayay culimmadu wax ka sheegaan ama ay leeyihiin axaadiida Thawriya markaa khada baa kuba jira. Laakiin siduu xaafid halkaa kuba idhaahana, Bukhaari xadiidka Zaa'ide mooyaane isagoo qolooyinkaa wax ka warinaya soomu saarinba. Abu Daauud baa soo raacana kutubta oo Bukhaari la wadaagsaday, kitaabkooda riwaayo kuma laha. Waxay tidhi Asmaa: laqad amara nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu amray Bilcataaqati cataaqo iyo wax xorayn fii kusuufi shams, cadceedda kusuufkeeda in wax la xoreeyo ayuu amray. Kolle xadiidku intan waa kaba dheera, waana kaa qeyb aynu kaba soo maray. Bal baabkana waan yar raacinaya, sababta waa xadiidkii makaan ka soo baxnay un. Baabu salaati lkusuufi fi lmasjidi, salaada kusuufka saxrala lama tegayo. Horena sidaan usoo sheegnay, haddii la yidhaha dadku ha soo baxeen oo banaana loo baxo, waaba intaasaaba dhici karta cadceeduba ama dayaxiba inuu wixii madowgii kasii bo'o. Salaadana kol haddii cadaanku yimaado lama qalleeyo oo lama tukanayo, waqtigeedu waa tegaya. Markaas si aan dadka waqtigu ugaba tegin ayaa dee masjidkii ugu dhowaa unbaaba lagu tukanaya. Haddaba in masjidka lagu tukanayo salaadan kusuufka, musallo iyo saxro aan loo baxahayn, taas buu baabkeediyaa. Xadaثna Ismaaciil qaala xadathanii Malik can Yaxya bni Saciidi can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaishata radia allahu canha ana yahuudiyata jaa'at tas'aluha faqaalat: acaadaki allahu min cadaabi alqabri. Fasa'alat Caaishatu rasuula allahi sala allahu calayh wasalam: ayucadabu nnaasu fii qubuurihim? Faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: caa'idan billahi min dalik. Iminkumaan soo laqbaynay. Uma rakiba rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam daata qadaatin, subax buu wax fuulay markaban, fakasafat ishams farajaca duxan. Waana taan nidhi waa wafaadkii inankiisa, barquu soo noqday. Famara rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam bayna dahraaniya alxujari, uma qaama fasallaa, waqaama annaasu wara'ahu, faqaama qiyaama dawiila, uma rakaca rukuucan dawiila, uma rafaca faqaama qiyaama dawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, uma rakaca rukuucan dawiila wahuwa duuna alrukuuci alawali, uma rafaca fasajada sujuuda dawiila, uma qaama faqaama qiyaama dawiila wahuwa duuna alqiyaami alawali, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duna arukuuci alawali, uma qaama qiyaama طawiila wahuwa duna alqiyaami alawali, uma rakaca rukuucan طawiila wahuwa duna arukuuci alawali, uma sajada wahuwa duna sujuudi alawali, uma insarafa faqaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: maa shaaa allahu an yaquula. Oo waa khudbadii iyo wixii. Uma amarahum an yatacawaduu min cadaabi alqabr. Masjidkiinu ku tukaday rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh wataa inoogu sugan. Wallahu subxaana wa tacala acla aclam.